Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka falceliyay dhabar-jebin lagu sameeyay Xildhibaanad Marwo Bashiir Cabdi oo isku sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka, balse laga guuleystay. Khayre ayaa marka hore dadaalkeeda ku bogaadiyay xildhibaanadda, maadaama ay isku dayday in ay dhaqaajiso hamigeedii ahaa inay u tartanto hogaaminta baarlamaanka adduunka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay xaq u lahayd in la garab istaago, maadaama ay huwaneed magaca iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir Xaaji ugu hambalyeynaya isku daygeedii ay ku xaqiijinaysay hamigeeda ay ugu tartamaysay jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Qof walba oo Soomaaliyeed waxa uu xaq u leeyahay in lagu garab istaago ka dhabaynta hamigiisa si uu meel u gaaro, sharafta Soomaaliyeedna kor ugu qaado, ayuu yidhi qoraal kooban uu bartiisa Facebook ku daawacay Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Siyaasiga caanka ah ee Xasan Cali Khayre oo sii hadlaya ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka Soomaaliya inay hor istaagto Xildhibaanad Marwo oo olole ballaaran ka sameysay gudaha iyo dibaddaba. Waxaa kale oo uu yidhi Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, xaqiiqatan waa wax laga damqado, hoosna u dhigaya hamiga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jecel inay dalkooda u adeegaan. Sababta keentay in tartanka laga reebo waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay dooneyso laba kursi oo muhiim u ah, kuwaasi oo kala ah ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo helista kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidaas daraaddeedna ay Soomaaliya dooratay inay Tanzania u tanaasusho, iyadana ay Soomaaliya ka taageerto sidii ay ugu biiri lahayd dalladda bulshada Bariga Afrika. Si kastaba, Marwo Cabdi Bashiir oo horey u sheegtay in la dhabar-jebiyey isla markaana xustay in doorashada ay ka dhiman tahay 48 saac, loo sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu soo diray warqad ay tartanka ugu harayaan, taasna ay layaab ku noqotay. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu warqadda si gaar ah ugu diray guddiga qabanaya doorashada baarlamaanka madaxweynaha adduunka, sidaas daraaddeedna ay xubnihii codeynayay ay Xildhibaanad Marwo kala laabteen taageeradii iyo codkii ay sii lahaayeen, maadaama la doonayo in baarlamaanadu isla shaqeeyaan, iyadana baarlamaankeeda uusan raalli ka ahayn in codkaba la siiyo.